Waa haynaa Xarunta degmada Beled Xaawo.
Xarunta degmada Beled.
Anigoo canjeexa hees laguma qabanin meesha nama imaan. Haa, Mas-uulka annagana waa ka farxan degmada Beled Xaawo.
Bravo.
Annagaa hayna maanta xarunta 10 nin oo ayagaan gacanta ku hayna oo nool.
17 nin.
17 nin oo ayaga Maxaabiis ah.
maxaabiis ah. Anaa
Saakay haddaan wareejinayna, saldhigga wareejinayna. Isteekaha waa kana, ku qaba, ku qaba, ku qaba yaa khatarta. Ha noolaato.
Doctor Shadow, soo dhawow. Waa la socotay xaalka maanta Beled Xaawo iyo sida wax u dhacay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waan la socday wixii ka dhacay maanta Beled Xaawo, dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey maleeshiyadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo diray magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayey dambiile Cabdirashiid Janan, oo daweynba waayadii ugu dambeysaba inay warbaahintu si weyn ay u hadal haysay, oo waxaa loo soo magacaabayaa madaxa xasilinta ee gobolka Gedo iyo inuu yahay NISA qaybta Jubbaland, oo ninkan ogtahay dee inuu horay dembiye badan uga galay reer Jubbaland, khiyaanooyin waaweyn uu horey u galay oo hanti badan oo Jubbaland ay horey ugu maqnayd, waayadii dambena dee si weyn ugu dhumaalaysanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa saaka barqinimadii isagoo wata saddex diyaaradood oo helicopter ah oo ciidamo uu ku wato oo xoogag aan markii hore taag badnayn oo magaalada duleedkeeda deganaa rabay inuu halkaasi ugu yimaado, asna uu abaabul halkaa kasii bilaabo. Dee saacaddii uu meesha soo galayba dawadkay magaaladii nabadda ahayd ee la wada deganaa een dagaal uu ka jirin ee dadku sida istareex ay u seexanayeen inuu dagaal iyo dab geliyey waad ogeyd. Marka waxaa ka dhashay khasaaro badan ayaa ka dhashay, oo dee ninkii ciidanka Jubbaland iyo maamulkii halkaa joogay dagaal bay ku qaadeen, magaaladiina way ka saareen, way ka qabsadeen. Maanta markaa wuxuu magaalada duleedkeeda oo meel dhanka xuduudka ayuu u baxsaday, isagoo baxsad ahaa oo weliba xataa intuu kabihii wax walba ka cararay oo rasaastii hubkii guryaha deganaa dhan ka qaxeen yay hadda ayagoo baxsada ciidanka Jubbaland ay ku baadigoobayaan ee dhulka hawdka u galay. Jubbalandna guul baan leenahay, ciidanka Jubbaland way guulaysteen, jab culus bayna u geysteen xogag maleeshiyaadkii Muqdisho ee ka amar qaadanaya kuwii lasoo dirayba iyo Cabdirashiid Janankoodba way jabeen. Dhaawac iyo dhimasho ayaa jira oo maaragtay halkaasi ka dhashay. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa diyaaradihii watay mid kamid ah inuu bayloodkii u cararay oo iyagoo raacay diyaaradii hadda ay ku goodonsan tahay magaalada Madaxa ay joogto. Ciidamada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland ay gacanta ay ku hayaan diyaaraddaana ay halkaas taallo. Waa Xasanun Xasan iyo Xasan oo khasaarana ka dharg, khasaaro aan ka dhargin oo khasaare ku nool ah. Xasanood bada isku daygiisa ugu dambeeyey ee Jubbaland uu ku qaaday inay midan Cabdirashiid Janan tahay, maantana ay ku guuldaraysteen, ay ku jabeen. Marka anu waxaan dhihi lahaa Xasanow, ninka ragga ah haddii laga guulaysto waa inuu qaro in laga guulaysto. Jubbaland way kaa guulaysatay, way kaa raysay. Raaskabooni marbi wixii ka dhacay ciidankii ama dhalinyaradii Soomaalida lasoo lugooyey inay Kenya qaxootiyaha iskaga dhiibaan oo saacadan kuwo Kenya dhexdeeda jooga ay jiraan oo qaxootiyaha oo kala baxsadka haddana maanta midi milag baa dhacday. Marka anu waxaan leeyahay ceebta ee dalka Soomaaliya Xasan baa mas-uulka, Xasan baa u baahan in sharciga lasoo taago.
Waxaan maqlayay in la sheegaya qaar ka mid a ciidankan isdhiibeen ilaa 17 saraakiil ciidamo ah, sidoo kale khasaaro badanna uu jiro. Dowladda Soomaaliya inta badan waxay ku duushaa baa la yidhi dhulka nabadda ah, dhulka aan xorta ahaynna kuma duusho.
Haa, way jirtaa. Sababta waa wax ku cad waay. Sababtoo tahay Soomaaliya maanta in meel nabada oo maamul ka jiro oo dadku nabdoon yihiin oo maarata dadku shaqadooda intay nabad kusoo dheelmadaan, ilmo waxbarasho iyo ay raadsadaan, caafimaadka nabad lagu tago, in lagu duulo oo wiilal Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed wada wata la isku laayo, waxaa ka wanaagsananaya Xasan magaalada Muqdisho duleedkeeda ayay argagixisadu joogtaa. Maalin kasta ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la xasuuqaa oo la baabi'iyaa oo Xamar niman duulaan ku oo dhowr kilomitir u jira baa jira. Marka ciidanka laga soo qaadayo Muqdisho ee Badaxa wa dagaal lagu gelinayo ee wiil haddana dariiskii ee ummadda Soomaaliya ciidankii dowladda Soomaaliya aaminsan qabo la rabo in lagula dagaalamo. Xasan waxaan dhihaa siyaasadda ka khaldantay. Xasan gebi jahawareer badan buu wajahaya. Nidaam dowladeedna Xasan warda waxaa la dhihi karaa nooc daciifnimo ah, nooc maaragtay aqli la'aan ah, nooc maaragtay aan waxgarad aan lahayn baa yaa Xasan yaa la talin waa anu malinaya iyadoo Xasanku waaniga anu ma garanay. Xasan argagixisa dalka inuu ka xoreeyo, dalka ummadda Soomaaliyeed isu keeno, Soomaali nabad, Soomaali heshiisa, dunida heshiisa yaa la isku ogaa. Laakiin Soomaali dagaal lagu qaadayo dunidana aan xidhiir lalahayn baa maanta taagan.
Xasan wuxuu rabaa dalka Soomaaliyeed oo dhan inuu lasdagaalo, la isbaabi'iyo, la isxasuuqo oo gebi ahaanba Soomaaliya wax nabada ka dhicin buu rabaa. Hadduu wax sheegayo, deegaanadiisi baa la haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaafadihiisa la wada argagixisa ay haysataa oo ma aan dhaho deegaanada maaragtaa sida Masjid Cali Guduud iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhan ayay argagixisa haysataa.
Aadan Yabaaliyo.
Kumanaan ciidanka dowladda Soomaaliya maalin kasta bilaash lagu dilaa. Wiilasha uu soo diray weliba Beled Xaawo ku dhinta, Beled Xaawo uguma baahna dhimasho. Waxaa dhimasho uga baahan dhulka ay argagixisadu haysato. Dhulka dhan lama geli kara. Meesha Xawaadlada artay hadda intay baabaaday oo wax u gurmadan weyday inay Itoobiya gurmad weydiisanayso oo Cali Jeyte uu Addis Ababa iyo Jigjiga sirdoonka Itoobiya uu maalin kasta uu ka baryayo iyo saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida in ciidan la siiyo gurmad si reerkiisa loo badbaadiyo. Xasan walaalahaas argagixisan la dagaalamaya mu garab siiyo? Mabadaxa waa dagaal uga baahan, mareer Jubbaland baa dagaal uga baahan. War dadka in la nabadeeyo, dalka Soomaalida laisu keeno oo siyaasadda laisu tanaasulo oo Soomaali heshiisa la dhiso, ninaan argagixiso ahayn oo dowladnimada sideeda labada siyaasi waxbay isku qaban karaan. Marka ugu dambaysa dowladnimada la iskugu imanaya, laakiin argagixiso fikir kala wadata oo dadka baabi'inaysa yaa u baahan in lagu dhinto oo xaq ah. Laakiin wiilashan meesha banaanka lagu leynayo, anigu waxaan dhihi Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed waa inay ka hor timaado oo ay u arkaan siyaasadda khaldan ee la isticmaalayo.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Jubbaland ma ka hadashay dagaalka maanta lagu soo qaaday?
Jubbaland way ka hadashay, war-saxaafadeed bay ka soo saartay. Waxaa la dhahay dambiile Xasan Sheekh Maxamuud oo dee markii horeba ay hay'adaha amniga Jubbaland ay baadigoobayeen, dee wuxuu wadaa falalka argagixisada ah ee weerarka ahayd ee Jubbaland uu ku khalkhalgelinayo weli wadaa. Maantana waa laga guulaystay, dee way jabeen oo ciidanka Jubbaland ee halgamayaasha taariikhdaba ilaa waana u dhigeen. Wayna sii socon doontaa inta Xasan Sheekh Maxamuud si fiican ciidada loogu siibi doono oo loo quusgeyn doono. Dagaalku waa uu sii soconayaa. Marka Jubbaland way hadashay, inay guulaysatayna ku dhawaaqeen oo waxay sheegeen ciidankana way guulaysteen, waan sii wadaynaa dambiilayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kastoo la socotana waxay dhaheen loo joojin maayo. Jubbaland horumarkeedana wuu sii soconayaa, difaaceedana wuu sii soconayaa.
Waad mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa dadka shacabka ee reer Gedo?
Reerkada waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa neef la gowraca geeda kama leexdo waaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuu galgalanayaa, siyaasadii guud ee dalku ku soo fashilmay, tii arrimaha dibadda uu ku soo fashilmay oo Soomaaliya waa ogtihiin hadda adduunku Qaramada Midoobay hadda inay ka fadhiisto waxay rabtaa hubkii Puntland ay qabatay ayaa loo laayay cid yeelatay inuu Xasan musuq maasuqayay oo barnaamijyo kale uu ka lahaa bal iyo xogtu yaa ku cad. Soomaaliya Xasan waa ku fashilmay amnigeeda iyo sukaankeeda buu isku fashilmay. Marka nin galgalanaya nin dhinta geed may dhinta geel kama leexda waaye, neef la gowraca geel kama leexday, wuu galgalanayaa. Waxaa la yuuna cagaha yuuna dhibaataynina, iska difaaca. Reegada waa inay iska difaacaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuu baxayaa, dalkana dadka iska lahaa baa u soo haraya.
Aad waa mahadsan tahay, Doctor Shade. Daawadayaalkaasi waxaa Doctor Shade oo si weyn ula socday xaaladii maanta ka dhacday magaalada Beled Xaawo iyo dagaalkii xoogganaa ee saaka lagu soo qaaday.